Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoona la wadaagay dadaalada ay dowladda Soomaaliya gelinayso xoojinta xiriirka Imaaraadka, taasi oo ka dulqaadaysa caqabadaha iyo tabashooyinka ay qabaan. Madaxweynaha ayaa jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed uga xog warramay xaaladda guud ee dalka, waxa uuna xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ahmiyad weyn siinayso kobcinta dhaqaalaha, horumarinta bangiyada, maalgashiga dalka, gaar ahaan dhinacyada beeraha, xoolaha iyo khayraadka kale ee dabiiciga ah, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka aan la qaatay boqorka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxyaabihii ugu horreeyey aan kala hadlay waxay ahaayeen fududaynta sharciyada dalkugalka iyo guud ahaanba isu socodka muwaadiniinta. Islamarkiiba boqorka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu amray in safaaradooda magaalada Muqdisho ay dadka Soomaaliyeed si toosa ugu soo qaataan fiisaha. Waxaan isku raacnay in la xaliyo oo guddiyo farsamo ay ka shaqeeyaan fududaynta dhaqdhaqaaqa ganacsi, bangiyada, maalgashiga iyo sharciyada, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta kuna la qaatay jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxay madaxweynaha ugu warbixiyeen xaaladda bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi, iyagoo oona sheegay xiriirka labada dal ee xumaaday sannadihii lasoo dhaafay inuu saameyn weyn oo dhaqaale ku yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed. Waxayna madaxweynaha ugu mahadceliyeen mudnaanta uu siiyey hagaajinta xiriirka muhiimka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jaaliyadda kula dardaarmay xoojinta midnimadooda iyo inay iscaawiyaan, islamarkaana ay si wanaagsan ula dhaqmaan shacabka iyo dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta. 5-tii sano ee lasoo dhaafay ee dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa khilaaf xooggan uu ka dhexeeyey dowladaha Imaaraadka iyo Soomaaliya, iyadoona guud ahaanba dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay joojisay mashaariicdii ay ka fulin jirtay Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan midho dhal ah la qaatay madaxweynaha dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta Mudane Maxamed bin Zaayid. Kulanka labada madaxweyne ayaa lagu lafaguray hagaajinta xiriirka iskaashiga labada dal. Waxa ayna labada madaxweyne isku raaceen in iskaashi buuxa ay labada dowladood ka yeeshaan xagga ammaanka, ganacsiga iyo horumarinta. Arrimihii la isku afgartay waxaa ugu waaweynaa: 1, 20 milyan oo ay dowladda Imaaraadka ugu deeqday abaaraha, taasoo la dhex marin doono dowladda Soomaaliya. 2, in loo fududeeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed fiisaha Imaaraadka. 3, inay dib u bilaabmaan duulimaadyadii airlineska Imaaraadku ay ku iman jireen Soomaaliya. 4, waxaa dib loo furi doonaa isbitaalkii Sheekh Saayid oo ahaa mid si bilaash ah ugu adeega dadka Soomaaliyeed. 5, in wafdi heer sarreeya oo Imaaraadahi ay soo booqdaan Soomaaliya. Waxaa labada madaxweyne isku raaceen in la samayn doono guddiyo isku dhaf ah oo ka soo shaqeeya arrimahaas. Madaxweyne Maxamed bin Zaayid ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa uga mahad celiyey ajiibidda martiqaadkii ay u fidiyeen, waxa uuna soo bandhigay doorka ay dowladdiisu ka qaadanayso gurmadka abaaraha ka jira dalkeenna, horumarinta adeegyada bulshada iyo arrimaha ammaanka oo ah caqabadda ugu weyn ee hortaalla dowladnimada Soomaaliyeed. Dhankiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Imaaraadka garab istaagga ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaruhu, isagoo sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ahmiyad gaar ah siinayso xoojinta xiriirka kala dhexeeya caalamka guud ahaan iyo gaar ahaan wadamada xiriirada soo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoona la wadaagay dadaalada ay dowladda Soomaaliya gelinayso xoojinta xiriirka Imaaraadka, taasi oo ka dulqaadaysa caqabadaha iyo tabashooyinka ay qabaan. Madaxweynaha ayaa jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed uga xog warramay xaaladda guud ee dalka, waxa uuna xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ahmiyad weyn siinayso kobcinta dhaqaalaha, horumarinta bangiyada, maalgashiga dalka, gaar ahaan dhinacyada beeraha, xoolaha iyo khayraadka kale ee dabiiciga ah, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka aan la qaatay boqorka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxyaabihii ugu horreeyey aan kala hadlay waxay ahaayeen Fududaynta sharciyada dalkugalka iyo guud ahaanba isu socodka muwaadiniinta. Islamarkiiba boqorka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu amray in safaaradooda magaalada Muqdisho ay dadka Soomaaliyeed si toosa ugu soo qaataan fiisaha. Waxaan isku raacnay in la xaliyo oo guddiyo farsamo ay ka shaqeeyaan fududaynta dhaqdhaqaaqa ganacsi, bangiyada, maalgashiga iyo sharciyada, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta kuna la qaatay jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxay madaxweynaha ugu warbixiyeen xaaladda bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi, iyagoo oona sheegay xiriirka labada dal ee xumaaday sannadihii lasoo dhaafay inuu saameyn weyn oo dhaqaale ku yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed. Waxayna madaxweynaha ugu mahadceliyeen mudnaanta uu siiyey hagaajinta xiriirka muhiimka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jaaliyadda kula dardaarmay xoojinta midnimadooda iyo inay iscaawiyaan, islamarkaana ay si wanaagsan ula dhaqmaan shacabka iyo dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta. 5-tii sano ee lasoo dhaafay ee dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa khilaaf xooggan uu ka dhexeeyey dowladaha Imaaraadka iyo Soomaaliya, iyadoona guud ahaanba dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay joojisay mashaariicdii ay ka fulin jirtay Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan miro dhal ah la qaatay madaxweynaha dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta Mudane Maxamed bin Saayid. Kulanka labada madaxweyne ayaa lagu lafaguray hagaajinta xiriirka iskaashiga labada dal. Waxa ayna labada madaxweyne isku raaceen in iskaashi buuxa ay labada dowladood ka yeeshaan xagga ammaanka, ganacsiga iyo horumarinta. Arrimihii la isku afgartay waxaa ugu waaweynaa: 1, 20 milyan oo ay dowladda Imaaraadku ugu deeqday abaaraha, taasoo la dhex marin doono dowladda Soomaaliya. 2, in loo fududeeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed fiisaha Imaaraadka. 3, inay dib u bilaabmaan duulimaadyadii airlineska Imaaraadku ay ku iman jireen Soomaaliya. 4, waxaa dib loo furi doonaa isbitaalkii Sheekh Saayid oo ahaa mid si bilaash ah ugu adeega dadka Soomaaliyeed. 5, in wafdi heer sarreeya oo Imaaraadahi ay soo booqdaan Soomaaliya. Waxaa labada madaxweyne isku raaceen in la samayn doono guddiyo isku dhaf ah oo ka soo shaqeeya arrimahaas. Madaxweyne Maxamed bin Saayid ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa uga mahad celiyey ajiibidda martiqaadkii ay u fidiyeen, waxa uuna soo bandhigay doorka ay dowladdiisu ka qaadanayso gurmadka abaaraha ka jira dalkeenna, horumarinta adeegyada bulshada iyo arrimaha ammaanka oo ah caqabadda ugu weyn ee hortaalla dowladnimada Soomaaliyeed. Dhankiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Imaaraadka garab istaagga ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaruhu, isagoo sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ahmiyad gaar ah siinayso xoojinta xiriirka kala dhexeeya caalamka guud ahaan iyo gaar ahaan wadamada xiriirada soo jireenka ahi ay Soomaaliya kala dhexeeya.